Yurub markaad joogtay, intee wadan ka tagtay?
Saaxiib, Yurub badankooda waan wada tegey, ilaa bariga lagu daro wadamada mataqaanaa Ruushka xuduudaha la leh. Kulligood badanka Yurub waxaan is leeyahay wadamo fara ku tirista aanu maada tegin, laakiin intan Schengen laysku idhaahdo dhammaantood waan wada tegey. Yurub waxba kuma hayso, waxna kuma soo wado. Iminka iyadaa mataqaanaa dhibaataysan oo dagaalo iyo colaado iyo faqri iyo gaajooyin iyo wax badan mataqaanaa ka cabanaysa. Marka ninka maanta 2026 tahriibaya oo le Yurub baan tahriib ku gelaya waa nin aad u dambeeya weeye, waa nin aad u dambeeya. Ninka ha loo caqli celiyaan leeyahay.
Tani waa caasimada dalka Rwanda ee Kigali. Waa mid ka mid ah caasimadaha ugu quruxda badan ee ku yaala qaaradda Afrika. Waa magaalo soo martay maalmo qadhaadh oo dhexdeeda lagu dilay kumanaan kun oo qof, kuwaasi oo nafta loo dhaafshay qabiil dartiis. Maanta lama moodo in weligeed xabadi ka dhacday, waxaana la tartamaysaa dunida horumartay. Haddaba sidee Soomaalidu ugu nooshahay dalkan? Maxayse ka qabtaan? Sidoo kale maxaan ka Soomaali ahaan ka baran karnaa?
Runtii Soomaalida inta badan Kigali aad uguma badno. Saddex qayb waaye. Qayb oo xoogaa yara iska dhalinyara oo waxbarata oo ardaya, iyo waxay iskugu jiraan qayb yar oo iska ganacsato, business yar iska lah. Qaybta saddexaadna waa qayb iska tourism oo iska yimaada waddanka oo iska laabta, in badan aanan joogin. Magaalada Kigalina waa magaalo aad u qurux badan, sida aad ka daawateen social media iyo sida hadda ka aragteenba.
Daawadayaal, waxaan ku suganahay magaalada Kigali, caasimadda dalka Rwanda. Maanta waxaan soo booqday halkan oo ah mid ka mid ah jenosidada ama meelaha goobaha lagu xusuusto dadkii ku dhintay waddankan Rwanda 1994-tii. Waddankan waxaa ka dhacay dagaal sokeeye oo u dhexeeya dadka halka dega, waxaana halkan ku dhintay dad ku dhow 1 milyan oo qof. Waddankan kabashadiisii kadib markii dagaaladii ay joogsadeen islamarkaana ay xaliyeen khilaafaadkii, waxa ay sameeyeen meelo xusuus ah oo ay ugu talagaleen in dadka reer Rwanda iyo dadka adduunka ka imanayaba ay xusuus u noqoto maalmihii adkaa ee ay soo mareen dadkan reer Rwanda. Rwanda iminka waxa ay ka mid tahay wadamada ugu horumarsan ee qaaraddan Afrika ku yaala, iyada oo 1994-tii ay dhaceen dagaaladii iyo dhibaatooyinkii iyo dalalkii intaas ahaa. Maantase waxaa xusid mudan in ay tahay midda ugu quruxda badan, islamarkaana dadka Afrikaanka intooda badan ay ku daydaan. Wadamo badan oo Afrika ka mid ah oo dagaallo aysan ka dhicin ayaan ilaa hadda gaadhin halka ay hadda marayso. Dadka reer Rwanda waxa ay go'aansadeen islamarkaana ay yaqiinsadeen in dhibaatadii in ay xal u heleen, islamarkaana ay nolosha dambe ee dadkooda ay ka fikiraan, islamarkaana ay dhibaatooyinkii hore ay iska ilaawaan oo ay go'aan ku gaadhaan in ay maanta halka ay gaadheen ay soo gaadhaan. Waddankan waxa intiisa badan iminka hadda lagu naanaysaa Singabuurka Afrika, oo ah waddanka qaaradda Afrika ugu quruxda badan marka la eego xagga dhismayaasha, xagga nadaafadda iyo xagga kala dambeynta iyo xagga amniga intaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhawaada. Maanta waxaan ku suganahay magaalada caasimadda ee waddanka Rwanda ee Kigali. Waxaan halkan kula kulmay Khaalid oo ka mid ah ganacsiyyaasha magaaladan ku nool ee dalkan Rwanda, gaar ahaan Kigali. Bal Khaalid, waxaan rabaa bal inaan kala sheekaysto bal xaaladda waddanka Rwanda iyo bal nololihiisii iyo wadamadii uu soo maray intaba inaan madax ka weydiiyo. Saaxiib Khaalid, soo dhawow.
Waan dhawahay saaxiib Axmed, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Mataqaanaaye fursaddan aad mataqaanaaye aad chance-ka ii siisay in mataqaanaaye aan isku helno. Saaxiib, marka hore waan kusoo dhaweynayaa, kusoo dhawow baan ku leeyahay waddanka Rwanda, magaaladiisa Kigali, gacmo furan saaxiib, waan kugu soo dhaweynaya.
Adaa Maasta, waa dhowahay. Saa ii sheegtay marka mar dhaweed waan sheekaysanayna, waxay ii sheegtay Khaalid inuu wadamo badan soo martay oo hadday noqon lahaa Africa iyo Asia iyo intaba. Bal qofka maanta hadda Africa jooga, haddii aad bal oo su-aasha isweydiinaya, qof Asia maray, Yurub tegey, inuu misna Africa soo laabto, Maxaa sababa baad oran kartaa?
Wallaahi saaxiib, sababuhu kolley way fara badan yihiin. Midhiyo kow laguma soo koobi karayo. Sababo aad u fara badan baa mataqaanaa jirtay in aan ka yimaado meelihii hore aan ku noolaan jiray, aan yimaadana East Africa, gaar ahaan waddankan Rwanda, Kigali ee caasimadda u tahay.
Yurub markaad joogtay intee wadan ka tagtay?
Saaxiib, Yurub badankooda waan wada tegey, ilaa bariga lagu daro wadamada mataqaanaa Ruushka xuduudaha la leh. Kulligood badanka Yurub waxaan is leeyahay wadamo fara ku tirista aanu maada tegin, laakiin intan Schengen laysku dhaahdo dhammaantood waan wada tegey, waana ku wada noolaa nin in badan muddo badan Yurub mataqaanaa dhex wareegayaan ahaa. Markii dambena aduu 5-tii sano ugu dambeysay ilaa 6, 7 sano ugu dambeysay waxaan ku noolaa waddanka Faransiiska. Kadib markay saa tahay, kolba noloshu moog tahay, fikirku wuu isbedelayaa, marba fikir baad mataqaanaa aad maskaxdaadu ay ku howlgelaysaa oo kugu soo dhacaya. 2-dii sano ugu dambeeyey waxaan ku fikirayay si aan wadankii ugu laabto oo mataqaanaa aan meelaha mataqaanaa Afrika iyo wadamadaydii aan ganacsi ka bilaabo oo aan iska dego. Marka 2023-kii baan kusoo laabtay wadanka. Kadib markaan soo laabtay wadankii waan la qabsan waayey, noloshiisay tahay iyo mataqaanaa dadku siday u nool yihiin, qaabka loo nool yahayba aad mataqaanaa igu adkaatay inaan la falgalo. Markii dambe waxaan sameeyey searching amba baadhis wadamada ugu fiican mataqaanaa nolol ahaan la dego lagana shaqaysto. Saa waxaa ii soo baxday in mataqaanaa in waddanka Rwanda aan booqasho ku tago, aan soo eego marka hore, aan soo indhaindheeyo siduu yahay. Saasaan go'aan ku gaadhay inaan yimaado Rwanda. Markii koowaad bil baan joogay, ka gadaal waan laabtay. Markaa waan soo noqday haddana, mar dambaan soo noqday, mar labaadkaan soo noqdaan ayaan ganacsi ka furtay, ilaa haddana waan joogaa, waan ku noolahay.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Axmed Bartish, waa mahadsan tahay. Kusoo dhawaa Kigali. Magacayga kooban waa Xasan Cali Maxamuud. Waxaan deganahay dalka Rwanda muddo 5 sano ka badan. Dalka Rwanda waa dal ka mid ah East Africa oo la wada yaqaano. Waa dal maaragta dhaca xuduudaha Uganda iyo Congo iyo Burundi. Marka wada kusoo dhaweyneynaa. Guud ahaan, Axmed, Soomaalida halkan way ku yar yihiin oo markii loo fiiriyo Kenya iyo Uganda iyo Tanzania iyo meelo kale. Soomaalida halkan u badan waxay u badan yihiin badi waa arday. Waxaa jira nambar badan oo dad dalxiisayaal ah, ganacsatada sidoo kale way joogaan, laakiin aada uma badna.
Wax dhibaato oo kala kulantaa ma jirto waddankan intaad joogto?
Axmed, maya. Waddanka horta marka ugu horeysa soo gelistiisa oo su-aalaha dadka inta badan ay na soo weydiiyaan ah oona u baahan aan isleeyahay in dadka la gaarsiiyo, waxaa ka mid ah qofka haddii uu wato baasaboor Soomaaliya ama uu wato baasabooro kale, haddii uu ku dhacdo oo uu ku fikiro inuu yimaado dalka Rwanda, waxay ku qaadanaysaa keliya in maaragta uu tikidkiisa jarto, booking hotelna uu markaa samaysto, oo haddii asbaabtii uu socday sida dalxiis ama booqasho iyo wax la midana uu airportka ku yimaado. Marka uma baahna wax soo gelis ah. Marka dhibaato kuma qabno guud ahaan Soomaali ama baasaboorka Soomaaliga ama dadka dadweynaha Soomaalida soo gelista. Markii la yimaado, qofka wuxuu ku soo geli hal bil oo visa ah oo midda entrance-ga loogu soo dhuftay. Kadibna wuxuu xaq u leeyahay inuu helo 3 bil. Marka 3 bil kadib ayaa waxaa looga baahanayaa micnihii uu ku joogi lahaa, haddii ay noqoto inuu degenaansho arday qaato haddii uu wax baranayo, haddii ay noqoto inuu degenaansho ganacsi qaato. Sidoo kale iyadana waxaa jira dad u baahan iyaga inay family ahaan u yimaadaan oo markaa maamadii oo kale carruurta inay hayso, laakiin odaygii uusan waddanka joogin. Taasaa caqabadda ugu darnayd ku ahaan jirta Soomaaliya, laakiin hadda xal baa loo helay oo waxaa lasoo saaray sharci ah in qofka dumarka ah caruurta haysa ama hooyada inay waddanka joogi karto, caruurtana iskuulka dhigan karaan, fiisahana ay ku qaadanayaan qofka aabbaha ama qofka markaa mas-uulka ee ka maqan dalka Rwanda. Marka markii la hubiyo in xagga dhaqaalaha iyo maaragta meelaha uu ka shaqeeyo iyo warqadda dembi la'aanta, markii intaa laga helo inay ku siinayaan. Marka guud ahaan Soomaalida dhib kuma qabno soo gelista, joogista iyo degenaansho helista intaba.
Dhanka ganacsiga?
Ganacsiga waddanka wuu iska kooban yahay sida markii hore aan kuu sheegay. Ganacsiga sida aad taqaanana waa laba qayb, waa qayb iska yar iyo qayb weyn.
Waxyaabaha aadka maaragtay waddanka maaragtay loo soo dhaweeyo ama lacagaha fiican laga sameeyo ama ganacsigeeda aad booming u yahay waxaa ka mid ah real estate-ka, oo waxaa aad ugu jira Chinese iyo waxaa ku tartama Eritreanka. Soomaalideeni waan ku jirnaa. Waxaa jira company aan rajeynaya inaa booqatay oo 200 oo guri dhameeyey, haddana 2000 ka badan dhisaya. Waxaa kaloo jira company kale oo maaragta isagana apartments ka sameeyey centerka magaalada La Casa, oo ah maaragta meel aad u weyn. Marka qofkii de marka oo real estate-ka waxaa u socda way u fududahay oo inuu maaragta la qabsado, wax badan ka sameeyo. Ganacsiyada kale waa hospitality-ga. Dabcan maqaaxiyo kale Soomaalida ilaa iyo ku dhowaad afar shan maqaaxiyo ku leenahay, oo qaarkood 20 sano ku dhow, qaarkood 6-7 sano ku dhow. Aniga qudheeda guud ahaan hadda 2 sana maraynaa maqaaxidan Somali Restaurant, oo ah maqaaxida keliya ee Soomaalida isugu timaado oo markii ay soo degto ay timaado, oo qofkii saa markuu usoo dego haddii uu Google gareeyo Somali Restaurant Kigali uu ku qoro, mapkii ama markaa taxiga ama qofkii markaa transportka markii hore ay ka keeni karaan. Marka maqaaxidaasna maqaaxiyaha iyo hoteelada aad ay u shaqeeyaan. Wixii soo hara de waa wax maaragta oo iska duwan oo qofkii hadba dadaalkiis la yimaado ama wax product fiican la yimaado maaragta wax ka qaban kara.
Waxaan ku suganahay magaalada Kigali, caasimadda waddanka Rwanda. Maanta waxaan booqday mid ka mid ah jaamacadaha waddankan ku yaala, gaar ahaan magaalada Kigali. Dhinacayga midig waxaa taagan guddoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee dalkan Rwanda. Gudoomiye, soo dhowow.
Saaxiib Axmed, oo dhowahay. Kusoo dhowow Kigali. Jaamacadda Kigali Independence University baa ku dhex jirnaa. Waa kaas.
Guddoomiye, Kigali waxay ka mid tahay meelaha inta badan hadda dadku aad ay u yimaadaan ama ay muxuu ahaa u xiiseeyaan.
Sax waa.
Marka bal haddii aad xog guud naga siisid horta jaamacadaha waddankan, dadka macnaa qaabka isu dhaweeyaan.
Wallahi jaamacaduhu waa jaamacad open oo furan, si fiican oo ixtiraam leh oo dadka usoo dhaweeyaan. Arda badan oo Afrikaana ilaa iyo 32 wadana baa waddanka wax ka barata. Jaamacadda aan ku dhex jirna waa mid ka mid ah jaamacadaha ugu waaweyn oo ardada wax ku bartaan. Marka si ixtiraam gooniyahay markaas ardada u hayaan iyo dadka wax baranaya oo xiiseynaya waddankan, aad bayna usoo dhaweeyaan.
Okay, qofka raba hadda inuu jaamacad ka bilaabo waddankan Rwanda, ama intuuna bilaabin, horta marka koowaad ma jiraa in banaanka qof ka soo codsan karo, ka iman karo?
Wallah banaanka waa ka imaan karaa, laakiinse waxaa jira horta waddanku rabo qofku ka iman karaa meesha kastoo Afrika u joogo, tigidka unbuu iska soo goosanaya. Waddankan waa waddan free u yahay fiisaha Soomaaliga iyo wax kaste. Marka hadduu shuruudahaas ka soo buuxiyo jaamacaddu ka rabto iyo dowladdu ka rabto, yar markaas meeshuu rabo ha ka yimaado, wuu imaan karaa, aad buu fududahay.
Okay, marka uu waddanka yimaadaba ama fiisa ku yimaado hadduu rabo inuu jaamacad bilaabo, maxaa looga baahan yahay?
Keliya waxaa looga baahan yahay inuu jaamacad ka haysto ogolaansho, warqadda ogolaansho oo jaamacad gelista ahayd ama loo yaqaano admission letter. Sidoo kale haddii jaamacadaha qaybtooda waa necessary hadday tahay inuu bixiyo feega koowaad, semesterka koowaad ama bilaha ugu horeeya oo kale inuu iska sii bixiyo, taasoo aan ahayn khidmad aad u badan. Shahaadooyinkiisa uu bedesho, intaas unbaa laga rabaa, kabacdina tigidhkiisa iska soo goosanaya.
Shahaadooyinka yaa bedelaya?
Shahaadooyinka badanaa shahaadada jaamacaduhu ma aqbalaan shahaadooyinka tooska ahaa oo waddan kasta ha ahaadee. Shahaada way bedelayaan, equivalence shahaada la yirahdaa loo bedelaa oo Rwanda lagu base gareeyey, Rwanda lagu base gareeyey. Shahaadadaas week bay kale kugu qaadanaysaa inaad bedeshid. Markaad soo bedeshid jaamacadda ula tegaysaa, admissionkaas uga soo qaadanaysaa markaas.
Okay, jaamacadda markii admissionkii aad soo qaadatid oo aad la timaadid, toos ay ku aqbalayaan? Marka intee waqti laga qaadanaysaa, bilood oo in lagu aqbalo?
Waa 2 week kama badna. 2 week kama badna, ha, 2 week kama badna.
2 week in lagu aqbalo.
Muhiimadda waxay ku xiranta intaa shahaadadaas aad sugaysa markaas equivalency ah. Marka 2 week kama badna.
Okay, marka laga hadlayo jaamacadda in qofkii bilaabo oo uu bilaabo kuliyadaha, dhaqaale ahaan lacagta ku baxda ama semesterada waa imisa?
Walaa jaamacaduhu qaali maahan, aad bay raqiis u tahay. Jaamacadda kale engineeringa hadda ugu qaalisan oo kale aniga faculty aan ka barta ka mid a waa 1,200,000 oo lacagta waddankaana. Waa lacag aad u dhigantaa 800, $900 sanadkii. Maadooyinka kale social science aad bay raqiis u yihiin, waa 600, $500. Accountingka, financega, public administration, Businesska.
Halka semester?
Maya.
Sanad.
Sanadkiiba. Ayaa qiimaha intaas leeyahay, aad bay raqiis u yihiin. Marka $600 kama badna ilaa $500.
Wadamada dhan ma isku lacag baa mise waa kala duwan yihiin?
Jaamacaddan wadamada dhan waa isku lacag. Wadda Afrika oo dhan meeshuu rabaha ka yimaado waa isku lacag, 32da wadan oo dhigta.
Yani isku qiime ka yihiin. Laakiinse jaamacadaha kale waxaa lagu fiirinayaa East Africa Community.
Okay, Soomaalida kale ma loo fiiriyaa East Africa?
Ha.
Oo inay East Africa ahaan aad ka tirsan tihiin.
Ha.
Hadda ardayda waddanka Rwanda wax ka barataa.
Ha, lacagta marka Rwandisku bixiyaan bay bixiyaan Soomaalidu.
Qofka Rwandiska intuu bixiyo aad bixisaan.
intuu bixiyo Bixisaa, ha.
Okay. Marka laga yimaado lacagaha oo kale oo la bixinayo kale, ardayga Soomaaliga wuxuu su'aalo badan oo isweydiinaya oo ka mid tahay su-aasha koowaad ah, qofka ardayga ah waddankan markuu yimaado oo rabo inuu wax barto, masaariifta ama dhaqaale ahaan maxaa ku filan inuu qofkaas bixiyo?
Wallahi qiimahu horta nolosha xoogaa qaali ah waddanka, waxbarashada raqiisa, laakiinse isku soo gunaanooda waxaan dhihi karaa $300 ilaa $250 qofka hadduu ismaareynayo way ku filaanaysaa. 300 waa qiimaha ugu macquulsan qofku noolaan karo, haddii kale 250. Maadaama hadduu dad uu helayo inuu la share gareeyo, wax la share gareeyana, waxaa laga yaabaa inay qiimuhu ka sii raqiisnaado, laakiinse nambar badan oo Soomaali ah oo wax la share gareyn karaa ma jirto.
Oo meesha jooga.
Meesha jooga, haa.
Okay. Qofka hadda kiradoo kale guryaha marka laga hadlo, qolka oo kale ardayga inuu kiraysto, intee halka qol oo kale kira ahaan qofka intee laga qaadaa?
Hadda Area jaamacadaha oo kale, qof horta markaas waxaa muhiim u ah arday markuu jaamacadiisa inuu u dhowaado si transportation badan lacag uusan uga bixin. Marka $100 kama badna, $100.
Qolku waa
Qolkii iyo jikadiisii, musqushiisii asagoo u xiran dee, yacni studio ah, $100 oo kale wuu ku helayaa.
$100 wuu ku heli karaa qofkaas.
boqol Doolar caadi waa lagu kusoo taligari karaa. 150 kalena dhanka kale nolosha iyo maciishadaha kale ama 200 oo kale, maxaa yeele maciishada xoogaa qaali ah waddanka.
Okay. Maanta waxaan soo booqday xaafad ay Soomaalidu ka hirgelisay magaalada Kigali ee dalkan Rwanda. Dhinacayga midig waxaa taagan Sakariye. Bal Sakariye, soo dhowow.
Wandhow Axmedow, kusoo dhawow Bwiza Riverside Homes, xaafadda ay Soomaalidu ka hirgelisay Kigali.
Waxaan rabnaa bal inaad nooga warbixisid xaafadan sidaad u hirgeliseen, xilliga aad bilowdeen, bal inaad wax warbixin naga siisid.
Xaafadan waxaa la hirgeliyey xilligii waxay soo bilaabatay Covidka 2020gii ilaa iminka 2025ka. Marka xaafadan waa xaafad ay Soomaali hirgelisay oo ay xaafad weyn oo ka kooban 247 guri oo iminka la wada iibsaday, oo xaafado kale oo soo socda oo aan dhisi doono, phases kalena way jiri doonaan. Laakiin xaafadan waa xaafadii koowaad oo aan ka hirgelinay Kigali oo aana xaafad iminka dhamaatay oo
Waqti intee la eg maxaan ku bilowdeen ama ay qaaatay in dhismahan uu dhamaystirmo?
Xaafadan waxaan ku dhisnay 2 sano, weliba ka yar baan ku dhisnay. Xaafadda 2 sano baan ku dhisnay, 2021kii iyo 2gii iyo 3gii baan ku dhisnay. Inta kale iibiskii baa socday iyo iibintii xaafadda. Iminka xaafadda way inoo dhamaatay. Waad iga soo arkay iminka guryahaas qaabkay u egyihiin, iyo waxaan haynaa guryo kala duwan oo saddex qol ah, afar qol ah, laba qol ah. Waa guryo iminka dhammaadkooda.
Okay. Qofka marka laga gadayo, ma guryaha dhammaystiran laga gadayaa, qayb qayb baa looga gadaya, qaabkee looga gadaya?
Guryaha annaga aan dhisnay waa guryo town houses ah, sida dadka ay u yaqaanaan guryaha European style houseska ah, guryaha sida town houseska ah. So marka guryaha way isku dhedhegan yihiin, laakiin guri kaste waa qayb u go'an oo saddex qol guryo ah, guryo afar qol ah, kuwo oo laba qol ah. Marka inta ku go'an baad gadanaysaa, labada qol baad isku gadanaysaa. Haddaad saddex qol gadanayso, saddex qol qayb isku go'an baad gadanaysaa. Haddaad afar qol gadanayso, afar qol isku go'an baad gadanaysaa. Wax apartment oo iskor saaran oo guri cidi kaa korayso iibsanaysa ama cidi kaa hooseysa iibsanaysa meesha ma jirto. Marka waa guryo laba laba dabaq isu saaran, labada dabaqba hal hal guri bay isku yihiin marka.
Okay. Marka laga hadlayo iibsigoo kale, maadaama qaybo kala duwan ay jiraan, laba qol, saddex qol, afar qol, qaab ahaan laba laba marka qiimo ahaan loo kala, muxuu ahaa, loo kala saaro, maxaa ku kala gadaa?
Aniga guryaha waxaan ku iibinaa, guryo waxaa jira affordable housing ah, guryaheena dhan waa affordable. Wixii laba saddex qolood ka yar waxaan iibinaa qiimo 40 milyan oo Rwandan franc ka yar ah oo u dhiganta 30,000 ka yar guriga ah. So marka guryaha qaar waxaan iibinaa 23,000, qaar waxaan iibinaa $16,000, qaar waxaan iibinaa 25,000. Waxay ku xiran tahay guriga cabirkiisa iyo facilitieska uu leeyahay gurigu. Guryo waaweyn oo 50,000 qaar jooga, saddex qol waaweyn oo 50,000 oo ah oo guryaha familiga loogu talagalay ah, iyo guryaha aad iminka soo aragtay afarta qol ah oo familiyada badan, dadka ka kooban shan qof iyo wixii ka badan oo loogu talagalay, oo iyagana $83,000 aan iibinona way jiraan iyaguna. Oo dadka wixii family ahna guryo gooni baan u haynaa. Qofkii single ahna guri buu iibsanayaa, Dadkii arooska ah ama guri qofkii laba qol ahna guryo gooniya iibsadaan way jiraan.
Okay, laakiin dhanka kirada ka war, haddii aan dhaho department kiraysanaya ama 10 sano kale, 5 sano?
Waxaad ka iibsanaysaa dadka guryaha iibsaday ayaan kasoo iibsan. Anaga guryaha one developer maadaama aan nahay, guryahan waan dhisnaa, waan iibinaa. Marka laakiin dadka kireynaya waa dad guryaha marka hore iibsaday, kadibna sii kiraysanaya oo investment ahaan u gatay guryaha. So marka qofkii investment ahaan u gatay guryaha waa uu sii iibin karaya, wuu sii kireyn karaya.
East Africa 2010kiaan soo galay, 11 12kiaan joogay, 13kiina Uganda nimid. East Africa intaasaan joogaa. Iyo Rwanda waxay kaga duwan tahay, shacab hadday naqatana waa shacabkiiru waa fiican yahay, aad u fiican yahay, oo dadku dulmo amba maaragtay ku dhibaateeya maahan. Dowladduna waa fiican tahay, oo iyaduna inay fiican tahay shacabka fiicanaad ka arkaysaa, oo shacabaan fiicnayn dowladdiisu ma fiicno. Xagga nabadgelyada horta iyo maaragtay aaday ugu fiican tahay. Waa waddan kalin oo maaragtay ku dadaalay safegareeyey kalinimadiisa, waa waddan safegareeyey shaqooyinkiisa. Marka Rwanda aaday u fiican tahay, waddan East Africa inay ku dayato mudan waaye.